رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى: كتاب الصيام. Soomkii iyuu kitaab u yahay. Soomkana luuqada waxaa lagu yidhaahdaa alimsaak, sharcigana waxaa lagu dhahaa alimsaak can almuftiraat maca niya min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Qofkii oo afaysto oo ka afaysto waxyaalaha muxuu ahaay ee soonka afurinaayo, niyadii wixii la socoto, laga bilaabo fajarka saadiqa soo dhalashadiisa ilaa intii qoraxda ay ka dhacdo. Soomka markaa la sheegaayo waa bisha Ramadaan soonkeeda, waana rukniga afraad oo min arkaan alislaam ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay min afdal alcibaadaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha waxyaalihii uu saaray oo cibaadaad oo takliifka ah, waxyaalaha ugu fadli badan ayay ku jirtaa. Soomka markaa anwaacdii kala dudubneed oo sabarka ayaa ku wada sugan: alsabru cala aldaaca, alsabru cala almacaasi, alsabru cala aqdaari illaahi almu'lima. Inta way ku wada jirtaa. Qofka inuu ku sabro daacada Alle subxaanahu wa tacaala oo soomkaas ah, iyo inuu ka samro macaasidii Alle, inuu ku samro oo sabar laga helo aqdaarta la xawinayso, inuu ku sabro. Kudiba soomkii baa laga wada dhexelayaa. Marka soomka waa sir u dhaxayso addoonka iyo rabbigiisa, waxaynay ka mid tahay min acdami alamaanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada addoommaha loo dhiibay oo buurihii iyo muxuu ahaa samaawaadkii ardadii ay qaadi waayeen aadamaha uu qaaday, waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid a soomka. Marka inaa caradna alamaana cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Soomka markaa iyada ku jira. Soomka asraar fara badan oo muxuu ahaay faa'iido badanna addoonka uu ka helaayo, xikan badan ay ku jirto ayaa ku jirtaa, oo ay ka mid tahay acmaasha kale kuddi waxay gashaa riyaa iyo istustus. Soomka riyaa ma galo, istustus iyo sumca ma galo inta badan. Qofka wuxuu badinayaa qur-aankii inuu akhriyo, wuxuu badinayaa cibaadaadkii inuu nafaas u helo, wuxuu helayaa caafimaad, wuxuu helayaa muxuu ahaay adkaysi inuu dhibka u adkaysto, wuxuu helayaa midda kale muxuu ahaay walaalihiisa kaloo baahan inuu baahidoodii fahmo. Wax badan oo la soo koobi karin ayaa ku dhex jira muxuu ahaay soomka. Marka faa'iidadiisa aada iyo aad ayay u badan tahay. Waxa ugu badan oo laga helana waxaa kow ku ah asixa, caafimaad. Caafimaad oo xagga jirka iyo caafimaad xagga nafta macnawigeeda, macnawiyaadkeeda oo idilaa dhismaya. Marka howlahaasoo idil ayaa ku wada sugan. Alxadiid araabic wasabcuun bacda almia, xadiidkii 74aad boqolka gadaashiis. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmi walaa yowmayn ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasum. Xadiidkaa waxaa lagu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa laga wariyey. Abu Hurayra magaciisa waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, hadallo badanaa ku jiraan. Qaala wuxuu yiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahiya wuxuu yidhi: laa taqadamuu ramadaana, ramadaanka kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda ha kala hormarina, walaa yowmayni, laba maalinna ha kala hormarina, oo ha dhihina ramadaankii ha soo galay intuusan soo gelin.
Waa un wax liigu leeyahay, horaan iskaga sii bixinaya ha odhanin way, oo maalin iyo laba maalin markaas aada sii hormarsato. Ilaa rajulu nin kaana yasuumu sawman, nin soom soomi jiray oo soon caado uu lahay u socotay oo dhaqan uu lahaay ah, oo markaa labadii maalin oy ka horreeyeen ay isku hagaageen, kaa mooyaan falyasumu, ka asaga ha iska soomo. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Ramadaanka inaanan lagala hormarin maalin soonkeeda ama laba maalin. Macnaha egi la leeyahay maalin iyo laba maalin, saddex maalin, afar maalin inay bannaantaho maha macnaheed. Waa un tusaale way la qaban waayo. Macna maalin ama laba wax ka sii badanna xagguba ka sii jirba. Ha kala hormarina Ramadaanka. Ramadaanka markaad soomaysaan, Ramadaanka suga hala gaaro wey. Laakiin nin waxaa jiri karaa dad qaar dhaqankooda fiican iyo da'bigooda uu yahay bil kastaaba inay saddex beri ka soomaan. Haddii bishii adagoo saddexdii beri ka soomin aada soomi rabtay, ayaamihii Shacbaan ugu dambeeyey ay ku hagaagto, oo markaa soonka ayaamihii ka horreeyeen oo saddexdii haddaad ka dhigato, taa iyad marka way ku bannaan tahay. Hadduu dhaqankaada ahaa inaad Khamiis iyo Isniin soomtona, muxuu ahaay, oo ayaamahaas markaa ay ku hagaagaanna, iyadana dhib ma laha. Soon qadloo lagula lahay haddii macnaa waxaa waay ayaamadaas a ku beegsiisana, iyadana muxuu ahaa dhib ma laha. Laakiin soon oo soonka ah iyo dadaal iyo hordhac kaasa usii samaynayso, 30-kaa beri ama 29-kaa beri usii sooma, taa iyadaa markaa iyada lagu diidan yahay. Xadiidka markaa waxaa waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah annahyu can taqadumi Ramadaan bisiyaamin yowmin aw yowmeyn, maalin ama laba ama wax ka badan in laga hormariyey nahyaa ku soo arooray. Waxaa loo rusqeeyey ninkii caado soo lahaa maalin Khamiis, maalin Isnayn ama hoolo kale oo cibaado u socdeen asaga dhaqan u lahaa, taa iyada waa loo ogol yahay baan dhahnay. Soomka markaa xikmada ku jirta way badan tahay, wallahu aclam, laakiin waxaa ku jirta wax la yidhaahdo tamyiizu lfaraa'id alcibaadaati min nawaafiliha. Waxaa laga soocayaa faraa'ishii alla uu ku saaray oo cibaadaadka ahayd iyo nawaafishii alla kala saaraya. Qofka waxaa kaloo markaa oo la rabaa inuu u diyaargaroobo, u nashaad helo, jaceyl iyo nashaadna uu la qaabilo bisha Ramadaan. Ramadaanka marka waa shicaar weyn oo islaamka shacaa'irtiisa kamida waaye. Marka in la fududaysto ma aha, qofka waa inuu jeclaado oo raqba iyo jaceyl uu la qaabilo way maalintiisa markii la gaaro Ramadaanka, soo dhoweeyey Ramadaanka. Alxadiidu alkhaamis wasabcuun bacda almia, xadiidka 75aad boqolka gadaashiisa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faqduruu lah. Xadiidkana waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, isaga aabihiisa Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, Allah ka raali noqtee labadoodaba. Qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alloo yaquulu leh: idaa ra'aytumuuhu, soomkii markaad aragtaan hilaalkii bishii bilashadeedii, fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bishii Shawaalna oo Shawaal bilataad aragtaanna, fa afdiruu, afura, fain gumma, hadduu daboolmo, calaykum dushiina ama la daboolo, oo gumada markaa mabniyu lilmajhuuli ah, oo asalkeedana gumima bay ahayd, gumima labada miima markaa la isku shida wey, idaa tajaanas alxarfaani alakhiiraani, yani markaa waa qaacidadii wey, markaa waa la isku idqaamaya. Faqduruu lahu, markaa qadara wey, waad qadaraysaan oo waxaad u qadaraysaan ayaantaa iyada. Haddii muxuu ahaa Shacbaan lagu jirayna, inuu Shacbaankii maalintaa ay 30 tahay. Haddii muxuu ahaa Ramadaan lagu jirayna, haddii daruuru isku xirto ama meeshii la arki waayo, maalintaas 30-ka waa la dhammaystirayaa.
Bishii haddii la waayo, waxaa laga soo qaadaya inay bishii 30 ku dhammaatay Ramadaan ahayd. Faqduruu lahu, labada meelba markaas waa loo celinayaa damiirkaas. Qaar diidanna waa jiraan, hadalladeedii khilaafka ka jirona waan arki doonaa. Can Cabdillaahi waxaa laga weriy ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu leh: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii waxaa waay Ramadaane, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bisha Shawaal, fa afdiruu, afura. Fain quma, haddii la daboolo, calaykum, dushiina, faqduruu lahu, qadara. Haddii asturanto oo aada arki waysaan wey. Haddii ay daboolanto ood arki waysaan, igala daboolan, igala qariyo daruur iyo wax cirkii isku xiro ama qiiqii wax jiro ama sababo badan oo la arki wayni kartaa jirta ay dhacdo, qadara weeye. Markaa iidi dhamaystira, 30kii dhamaystira. Culummada markaa waxay isku qabteen mas'alada soomka 30 beri, macnaha waxaa waaye Shacbaanka ama 30 laga dhigayo ama soomka. Xukunka macnaha maalinta 30aad oo Shacbaan la soomaayo, haddii bishii la waayo oo la arki waayo, maxaa la yeelaya ama ay qarsoontoba? Sida mashhuurka ah, madhab Imaamu Axmed iyo rag badan oo saxaabadaba ka mid ahaa iyo salafkii odilba, waxay yidhaahdeen ay qabaan qaarkoodoo haddii la waayo min baab alixtiyaad in loo soomaayoba, min baabi danni walixtiyaad wax la yidhaahdo ayaa loo soomaayaayo. Faqduruu lahudaas waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa soonkii qadara, soonkii qadara wey, oo Shacbaankii dayiquu calaa Shacbaan faqadaruuhu 29 yowman, saas ku qadara, oo Ramadaanka inuu ahaay 29 maalintaas markaa ku buuxiya Ramadaan. Imaamu Axmed itbaac badan oo ku raacsan iyo masalada markaa sidaa u qabaan. Ragga markaa raacsana waa badan yihiin, hataa saxaabada Nabiga, Abu Hureyra, Ibnu Cumar, Caaisha, Asmaa, dad badana sidaa iyagana laga wariyaa. Laakiin jamhuur culamaa oo ay ka mid yihiin aimatu halaaa, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo atbaac badan, arrintaa waxay yidhaahdeen lama rabo in la soomona, maanta ma waajibayso. Qof hadduu soomona soomkii kamaba gudmaayoba, saasay yidhaahdeen. Waxaa aad masalada ooga hadlay Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, manquulaat alkathiira iyo masalada aad ooga hadla isagana. Saaxib alfuruuca ka hadla isagana in badan, culimo badan ayaa masaladaas ka hadleen oo u badan muxuu ahaa aimat lmadaahib Xanaabilada, Abulkhidaab Ibnu Caqiil, rag badana aad ooga hadlay. Nabiga alayh salat slam, xadiis sheekheynka ay wariyeen, Bukhaari, Muslim, xadiis Abu Hureyra: suumuu liru'yatihi waafdiruu liru'yatihi, fain quma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30 yowman, oo nas sariix ayaa kusoo aroortay yidhahdeen. Marka adiga khulaasada masaladaas, Ibnulqayim raximah llahu tacala mawduuca fi hadyi saariga aad oga hadlay, qowl jamhuurkuuna aad u rajaxay, wixii ka hor imaado idinla waa radiyey sheekha. Masalada marka waa masalo nooca u sugan oo qaarkood ay qabaan faqduruudaas in loo wadaba 29ba mar haddii la gaaro oo muxuu ahaa Shacbaan bishiina la waayo in la qadarayo Ramadaan. Madhabkaas marka waa madhab aad looga xoog badan yahay wey. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa waxa la yidhaahdo in la soomo bisha Ramadaan, soomkeeda maalintii 30aadna wuxuu ku eg yahay aragti wuu ku xiran yahay, waa in la arko wey. Haddii maalintii 30aad Shacbaan Ramadaan la arki waayo, maalintaa waa Shacbaan wey, maalinta kale uu Ramadaanka bilaabanaya. Marka masalada waa noocaas. Waxaa wadaaddo ayna ka hadlin oo annaga hadda cajamigaan nahaye, cajamigaan annaga moogtayn oo mashquul un si kale ah. Mas'ale waxaa jirtaa kale oo caamada culummada ay ku khilaaftay, culummo iskhilaaftay oo mas'ale fiqigeedii iyo mas'aladii madluulaadkeedii ay isku khilaafeen, waa war la maqli karo. Laakiin haddiiba maqasho kamara caamaha culummo khilaaftay, waa wax la yaab le, waa mogtayn, waa aakhiru zamanka bay ka mid tahayba. Yani culummadii oo taagan oo masaladii sheegaysay ayaa caamo waxay dhahdaa ma sheegaysid, waxaa sheega waxba, waxaa sheegay waxba kama jiro.
Oo maxay tahay? Waa soonka. Caamada waxay meesha u fahmeen markii la yidhaha suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati, nin kastaaba inuu isha saaroba. Waxaasna ma jiro. Dad waxaa jira bish ilaa iyo afar shan ka gaari waxba aan arkayn, bacda shantaa beri muuska joogi, see la yeeli? Waa inuu soomo wey. Nin kastaa inuu arko ma aho. Eggii aragtida la sheegaayo waxaa dhici kartaa meelahayna idil iyo meeshan aan degana idilba inaan laga arkinba, meel kale in laga arko. Laakiin haddii intii la xaqiijiyo warkii inuu jiro sugan yaho la ogaado, markaa iyada waa la soomaya. Dad muslimiin oo lagu kalsoon yaho haddaa yihiin waay. Hal nin ayuuna ku sugnaan karaa ramadaanka, hal nin aragtidiisa ayuu ramadaanka lagu soomaya. Laba nin, hal nin laakiin laguma afurayo. Hal nin xoogaa inuu iska yar jeclaadaa laga yaabaa, ciiddi iyo faraxan ka yar dhexbato, wax yar horumaraa laga yaaba, moogtayni maya, taa laguma afurayo. Marka masaladaasna markaa waa meesha ay macnaha ku khilaafeen caamada, waxay ku khilaaftay culimmaday ku khilaaftay. Caamada culamo inay khilaafto lama rabo, iyo caamo wixii loo sheego inay qaadato un midda iyadaa markaa la rabaa. Waxaa aad ooga hadlay Ibnu Daqiiq Ulciid raximah llahu tacaala mas'alada xisaab almunajimiinta, xisaabaad in laisku dhex gurguro oo marka xisaab lagu keeno la yihahdo ramadaankii waa la gaari. Masalada iyadana masale la ogol yaho ma aha, waana la diiday arrintaa iyada ah. Jamhuurta aad oga hor imaadeen arrintaa, way culamo badan way diidan yihiin. Waxayna yidhahdeen arrintaa waxaa waaye dadkoo idilba xisaabtaas ma garanayana, wareer badan ay keeni kartaa arrintaa, marka iyada lama ogolo. Sidaas oo kale haddii muxuu ahaa bishii la arki waayo, shacbaankii 30-aa laga dhiga, ramadaankiina asagana waa sidaas oo kale. Haddii wixii daboolay marka ama daruur ama wax kale ama si kale loo arki waayeyba, kuddi waa isku nooc, meeshaas ayaa un la marinayaa. Alxadiisu asaadis wasabcuun bacda almia, can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Wuxuu yihi xadiiska Anas bnu Malik radia allaahu canhu, nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, faina fi saxuuri, saxuurtu, barakatan, baraka ayaa ku sugan, suxuurta baraka ayaa ku sugan ee suxuurta. Marka waxaa dadka lagu boorinaya inay suxuurtaan. Suxuur markaa wax la cunayo laga dhergay un ma aho, macnihiis kelix ma aha. Hal xabadood timiroo cuntay, biyo ood ka batay, koob caanood cabtay, koob shahood cabtay, koob biyo dhuu biyood ka batay, kudi suxuuraa la wada dhahayaa. Fadli iyo ajir ayaana la doonaya, ajir fara badanaana ku sugan oo sunnadii nabigoo noolaynayso ood qaadanayso, xaggana waxyaalo fara badan oo faa'iido oo la koobi karinna meesha iyada marka way ku dhex jirtaa. Barakaa meesha lagu sheega. Marka xadiid marka waxaan ka fahmaynaa waxa la yidhaahdo istixbaabu saxuur iyo amarkaa sharciga in la qaato, amarkaa sharciga oo suxuurta la dhahay in la qaato. Wixii loo qaadanaya marka waxay tahay wixii baraka oo ka laazimayso. Qofka inuu barakadaa ka tago, iska dhaafo, danaynin, waa ayaan la'aan way. Midda saddexaad, amarka daahirkiisa wujuub wax la yidhahdo uu faa'iideeyaa, laakiin culamadu waxay yidhahdeen had meesha wujuubnimada waxaa ka leexiyey wisaalkii nabiga calayhi salaatu salaam uu sameeyey isaga yaa amarkan wuxuu ka wujuub buu ka leexiyey, iijaabkii wuxuu u leexiyey istixbaab wax la yidhaahdo. Waxaa masale kale oo masalada iyadana ku lamid ah oo meesha arrin ay wadaadada suufiyada sameeyaan. Waxay leeyihiin wax la yidhaahdo muddatu tanaawul asaxuur iyo muddatu tuluuc ilfijri, wax la kala dhahay kala jir. Waktina waxay dhaheen wax baa la cunaa, waktigii waa suxuurti, waktina wuxuu yahay maaragta waa waktigii salaada. Oo ramadaanka waxay samaynayeen oo kale waa la qaybinaya. Habeenaha u hore, 10-ka u hore, 6 saac meelahaasaa la suxuuranaya. 10-ka dambena meeqaa la suxuuranaya? 9 saac meelahaasaa la suxuuranaya. Inta dambe 10 saaca laga dhiga, 11 marna lamaba soo gaarayba oo intii la suxuura salaad may dhexdan waa inay waqti dheer u dhexeeya wey. Taasna marka xikmadii loogu talagalo idilaa meesha ka dhuntayba, sunnadii oo la khilaafay, Xikmaday ku jirta oo loo suxuurinayo oo meesha ka baxday, waxaasoo idila markaa muxuu ahaa yaa meesha khayr la-aantaasoo idila imaanaysaa. Waa in laiska ilaaliyo. Marka suxuurta waa in la dibdhigo wey, lana suxuurto, suxuurtana la dibdhigo wey. Alxadiisu asaabic wasabcuun bacda almia, 77aad boqolka gadaashiis. Can Anas ibni Maliki radia allaahu canhu can Zayd ibnu Thaabiti radia allaahu canhu qaal: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam uma qaama ila asalaa. Qaala Anas: qultu lizayd: kam kaana bayna alaadaani wasaxuur? Qaala: qadru 50 aaya. Anas ibnu Malik radia allaahu canhu wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit waxaan laga wariyey, Anas ibnu Malik wuxuu ka warinaya Zayd ibnu Thaabit, riwaayatu saxaabiyin can saxaabi wa. Qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Maxamed maciisa, uma qaama ila salaa, salaadu suxuurta afka laga qaadaba nabigu waa istaagay salaada. Qaala Anas wuxuu yidhi: qultu walizayd, waxaan ku dhahay: kam kaana bayna alaadaan wasaxuur? Suxuurtii iyo aadaanka meeqaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood in laga akhriyo ayaa u dhexaysay. 50 aayadood markaa waa 5 daqiiqa ama 4 daqiiqa meelahaas wey, intaas ayaa u dhexaysay. Yacni suxuurtii iyo salaadii intii la xirinayo, weysadii intii yareed, intaa baa udhexaysa wey, waa inta lagu weysaysto un. Marka inuu Nabi Maxamed alayh salat slam uu suxuurtay qubayla subxi, yar ka hore, yuu xadiis markaa tusinaya. Aadaanka fajarka dumar dhasho oo inuu dhashay la ogaado lama cunayo waxbana, fajarkaasaa lagu xiran yahay, fajarkaa lagu xiran yahay. Fajar hadduu dilaaco dhacdo waxba lama cunayo, cunto hore lama bilaabayo. Laakiin cunto haddaa coda cunay, fajarka uu dilaaco, gacanta kula jirta alahaas markaas waa iska boobsiinaysaa. Xadiidka waxaa kaloon ka qaadanayna wax la yidhaahdo afdaliyatu ta'khiiru suxuur ilaa qubayl ilfajr, inay suxuurtii la dibdhigo ilaa fajarka intuu wax yar ka soo dhalanaya ka hore, iyo in loo degdego salaada markii cuntada afka laga qaadaba. Marka mana kala jirto waqtulimsaak iyo waqtu duluuc ilfajri, laa waqti sida suufiyada arrinta marka arrin jirto ma aha. Ilahina qur'an wuxuu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajr. Cuna oo caba ilaa uu kala caddaado liilanka cad liilanka madoow. Liilanka cad marka wuxuu ku bayaansan yahay fajarka wey. Marka xadiidkana taas ayuu faa'iideynaya in la dibdhigaayo suxuurta. Waxyaala marka waswaaska shayddaanka, waagaa kaa baryay iyo wax baa kaa tagay, intaa wax ka baxay iyo ma aqbali kari iyo waswaas fara badan, arrimada markaa in la iska daayaa fiican. Alxadiidu athaamin wasabcuun bacda almia, xadiidka 78aad boqolka gadaashiis. Can Caaisha wa Umu Salama radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi uma yagtasilu wa yasuum. Xadiidkaas muxuu tilmaamayaa asagana? Wuxuu tilmaamayaa Nabi calayh isalaatu wasalaam waxaa haleeli jiray fajarka, salaada fajarka ayaa la gaari jira, waqtigeeda soo haleeli jirtay, walxaal wahuwa junubun, asagoo jinaabo qabo, min ahlihi, welina ehelkiisa u galmooday oo sidaa janaabo u qabo weli ka qabaysanin ayaa fajarka uu soo haleeli jiray. Uma yaktasil, wuu iska qabaysan jiray, wayasuumu, soonkiisana wuu wadan jiray. Oo waagoo saa kuugu baryo oo salaada waqtigeeda lagu gaaro, waxba macnaa soomkaada inuusan u dhimaynin iyo xadiidka markaa tusinhayaa. Sixatu sawmi man asbaxa junuban min jimaacin fi lleyl, taasaa laga faa'iidaysanaya wax la yihahdo macnaa soomka sixadiisa inuu ansaxayo ninka janaabo qabo jimaac min alleyl ka dhacay, waa galmood iyo xiriir gogoleed wey. Midda labaad, xadiidka maadaama jinaabo laga hadlay iyo jimaac laga hadlay, ixtilaamkiisa kale waa min baabi owlaaba. Qofka isagoo iska jiifaday mini ka yimaato, macnaha oo saas isagoo qabo waaga ugu bariyo, waxba macna dhiba uma keenayso wey, soomkiisa waxba dhib uma keenayso isagana. Soomkaa marka ama ha ahaado soom waajib ah ama soom sunno ah, Ramadaan iyo keyrkiisaba, Waxba dhib uma keenayso, waa un ka qabaysanaya markaa uu tukanaya. Xadiis waxaa kaloon ka qaadanayna wax la yidhaahdo jawaazu ljimaac min layaali Ramadaan, habeenka Ramadaanka jimaac iyo galmood inuu dhacaayo oo waxba dhib uusan ku jirin, walow haba ahaado qubaylu duluuci lfajri haba ahaadoba, fajirka intuu soo dharan mar ku dhow haba noqoto, waxba dhib e ma laha. Ilahina subxaana wa tacala Qur'an wuxuu yidhi: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Ilahay wuxuu idin xalaaleeyey habeenka siyaamka oo soomka habeenadiisa, alrafath ilaa nisaa'ikum wey, galmood iyo dhaqankii gogosha waa Ilahay subxaana wa tacaala waa idin baneeye waay. Taasaa markaa iyada ee laga qaadanaya xadiiska. Waxaa kaloo xadiidka faa'iidadiisa ka mid ah nisaa nabiyi sala allahu alayh wasalam fadliga ay lahaayeen iyo wanaagoodii iyo ummaddii say diinta usoo gaarsiiyeen iyo juhuud iyo meelo badan oo axaadiis aan laga warin karin dadka kale ka qarsoonaan lahayd inay bannaanka soo dhigeen. Taasna nacfigii faraha badnaa ee cilmigii iyo khayrkii ay qabeen iyo midda iida middaana ku tusinaysa. Alxadiisu ataasic wasabcuun bacda almia, xadiidka 79aad boqolka gadaashiis. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allah wasaqaah. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, nabigeena calayh salatu salaam qaala inuu yihi: man nasiya, ninkii hilmaamo, walxaal wahuwa saa'im, isagoo sooman, oo faakala cuno, ow shariba ama cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Ilaahay amaa quudiyey oo un waraabiyey, waxa waraabiyey oo quudka siiyey waa un Ilaah wey. Macna waxaa waaye, marba haddii hilmaam imaaday, uu cunay, uu cabbay, lama dhahayo soomkii ood hilmaamtay ood cabtay soomkii waa kaa buray, lama odhanayo qofkii. Culummada masaladaas oo noocaas ah dhowr siba hadallaba ugu jiraan. Jumhuurta horta waxay qabaan qofka cunay oo cabbay oo hilmaamna u geeyey soomkiisa inuusan fasahaadaynin. Mas'alada markaa laskaga haayo waxay tahay oo khilaafka ku jiro, meesha waxaa lagu sheegay cunitaan iyo cabbitaan, jimaac hadduu yahayna ka warran? Ninkii asoo sooman intuu hilmaamo islaantii ku dhaco, see la yeeli wey? Maxaa la dhihi? Cabitaan iyo cunitaan oo kale maa laga soo qaaday? Base waxaa la dhihi cabitaan iyo cunitaan shaqadan mee waa shaqo weyne, hool weynaad marka usoo tafaxiidatay, ma la dhihi karo markaa xukunkan lama siinayo, maa la odhanaya? Wadaadadu markaa meeshaas waa isku khilaafeen. Alimaamu Axmed iyo atbaac badan oo raacsan waxay yidhaahdeen jimaaca asaga soomka wuu fasahaadinaya, walow qof hataa jaahil ha aado. Arrinta wax arrin jaahil laga ahaan karo ma ahoba, hataa jaahil iyo naasiga waa lamid ay yidhahdeen. Hadduuba ogeyn hataa soomka inuu arrintaas burinaayo, uu iska dhex maro, uuna jaahil ka yahay ama uu hilmaamsan yahay, soomkiis ka kac waaye. Sidaas marka Imaamu Axmed iyo dad badan ayaa arrintaa ku raacsan. Waxayna yidhahdeen markaa waxaa waaye Ramadaan maalinteeda ay tahay markaa uu sooman yahay, waxaana ku waajibaysaa kafaara wax la yidhaahdo, kafaaro adag ayaa markaa iyada dushiisa ahaanaysaa. Daliilkoodana waxaa waye waa xadiidkan: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba. Cabitaan iyo cunitaanaa la sheegaya meesha, jimaac laguma soo darin. Hadduu ku jiro waa lagu dar lahay. Sida aawadeed marka naskiiba kumaba darin baa yidhi, waa laga tagayba. Haddii baa laga tagay khalaasaa yidhahdeen, markaa kuma jiro asaga ay ama nisyaan ama jahli wuxuu ku dhacoba waa ka kacay yidhahdeen. Marka waa masale la isku khilaafsan yahay waaye. Aimada Abu Xaniifa, Shaafici, Daauud Daahiri, Ibnu Taymiya, rag badan waxay yidhahdeen soomka ma fasahaadaayo, soomka waxba ma noqonaayo. Jimaaca wuxuu un la mid yahay cunitaanka iyo cabitaanka nisyaan ku dhaceen, kuwa amuu la mid noqonayaa. Waxay u daliishanayeen waa xadiid Xaakim uu soo saaray min xadiid Abu Hurayra oo Nabig alayh salatu slam: man afdara fi Ramadaan naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaarata.
Ninkii afuro oo wax lagu afuro la imaado bisha Ramadaan asagoo hilmaamsan, man afdaraa la dheh. Marka ninkii afuro nooc si uu u afuraba fii Ramadaan naasiyan liajli nisyaana keeni, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaarata, kafaarana lagama rabo, mana soo qadaynaayo, dembina maku dhicin, soomkiisana waa u idil yahay wey. Ibnu Xajar sidaasuu asagana markaas yuu tilmaamay. Adilo badanna way deliishanayiinoo muxuu ahaay cumuumaad ah, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa ow akhda'naa. In nasiinaadaas oo akhdana intaasay soo gelayna, Ramadaanka taasuu soo gelaya, jimaac kaasuu soo gelaya yidhahdeen. Xadiidkii nabigeena cufiya liummati alkhada wanisaan wamastukrihu calayh waa soo gelaa yidhaahdeen. Laakiin kuwan yidhaahdeen soomka waa furmaayaa, ayaga taa waxay leeyihiin dembi malaha qofkaas, xagga dembi inuusan heleelaynin way ka waafaqsan yihiin dhanka kale. Hadallo badan aadi masalada ku jiraan. Muxuu ahaaye waxaan xadiidka markaa ka qaadanaynaa waxa la yidhahda sixatu sawm man akala aw sharib aw jaamaca naasiya, soomkiisa inuu sax yahay, dembina uusan ahayn, wax dhiba ku suganna uusan jirin. Masaladan labaad, Ilaahay baa macnaha quudiyey oo waraabiyey, Ilahay macnaa u qadaray wey arrintaa iyada, saasaa laga wadaa, saasuu ugu dhacay. Inama allahu aladii qadara lahu dalik binisyaani siyaamihi, saasaa laga wadaa yidhahdeen, saasay markaa ku fasirayaan. Hadallo kalea ku jiraan oo ah qofka haddii la arko isagoo cunaayo maxaa la yeeli wey? Qofka uu soonay waxaa aragtayba hoolo kale ku dhex jiro, uuna soomay, uu hilmaamsan yahay, waa arkaysaa inuu hilmaamsan yahay, inuu sooman yahay ma rabo, maxaad yeelaysaa? Ka joog maad dhihi? Waa u sheegaya yirahdeen, ka joog aad dhahaysa, ka joog, ka joog, ka har arrintan iyadii. Sabab maxay tahay? Waxaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waaye, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, sidaas waay. Alxadiidu 80 bacda almia can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal baynama naxnu juluusun cinda الnabiy sala allahu alayh wasalam id jaahu rajulu faqaal ya rasuul allah halagtu, faqaala ma ahlakak aw ma lak? Qaala waqactu cala imra'atii wa ana saa'imu, wa fii riwaaya asabtu ahlii fii Ramadaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam hal tajidu raqabatan tuctiquha? Qaala laa. Qaal fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Qaala laa. Faqaal fahal tajidu idcaama 60 miskiina? Qaala laa. Qaala fasakata الnabiyu sala allahu alayh wasalam, fabaynama naxnu calaa dalika id utiya الnabiyu sala allahu alayh wasalam bicaraqin fiihi tamr waalcaraqu almiktal. Qaala ayna saa'il? Qaala ana. Qaala khud hada fatasadaq bih. Faqaala acalaa afqara minii ya rasuula allah? Fawallaahi maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayn, ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Fadaxika الnabiyu sala allahu alayh wasalam xataa badadat anyaabuh, uma qaala adcimhu ahlak, alxara alardu tarkabuhaa xijaaratu sawdaa, xijaaratun suud. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey inuu yidhaahdo baynamaa naxnu juluusun, anagoo fafadhino, cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ilahi anagoo la joogno, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimaaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah halagtu, waan halaagsamay. Faqaala nabi calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi maa ahlakak, war maxaa ku halaagay? Aw maa lak, war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, islaantii baan u galmooday oon ku khaldamay wey, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Wa fii riwaayatin, warin kale waxay ahayd asabtu ahlii fii Ramadaan, islaantii baan asiibay. Faqaala rasul lah sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan tuctiquhaa, qoor ood xorayso, macnaa addoon ood xorayso oo markaa adigna kuu noqoto lagugu dembi dhaafo, Ramadaankaada kafaaradiisa kuu noqoto, ma helaysaa buu ku yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaala wuxuu yidhi hadde laa, ma helaay. Qaala yidhi fahal tastadiicu, ma kari kartaa, an tasuuma, inaad soomto, shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan oon la kala reebaynin, ma kari kartaawe? Hal bil dhexdeeduuba intuu isreebayo ku dhacay, 2 bilood oo bacdi ka baxsan markaa waa sii adkaatay. Qaala laa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi hal tajidu, ma helaysaa, idcaama 60 miskiina, 60 miskiin quudkooda? Qaala wuxuu yidhi hadde laa. Ninku waxa idil magaciisa afkiisba laa un waay, waxaan karan karo ma leh, shaqadina u dhex galay, see la yeeli? Fasakata nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa meel u wada garan waaya, iska aamusay. Fa baynamaa naxnu calaa daalika, annagoo arrintaas ku dhex jirna wuu yidhi, id utiya nabiyu, nabiga waxaa loola imaaday bicaraqin, caraq ayaa loola imaaday. Caraqan gadaaluu ka fasiri doonaa, almiktal buu dhihi doonaa, waa dembiisha muxuu ahaa cawda laga sameeyey, ama tan kalena waa iska dhahayna miktal wey, kaasaa loo wadaa marka. Bicaraqin, dembiil, fiihi tamrun ay ku jirto wey, waalcaraqu almiktalu wey. Qaala wuxuu yidhi nabi alayh salatu salaam markii loo keenay, ayna saa'ilu, aaw kii had wax i weydiisanay buu yidhi, aaw kii hadda lahay wax ma haayo, waxuu idil islama haayi, ninkii lahay aaway buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi ana, ani waay, waa ikan. Anadana waa la diidaa, mar meelo qaar oo la diidaa jirta anada. Yaa haddii lagu dhaa inaa ani tiraado, macilaysna ku inkara ana, ana wuu yidhi, ana, ana maxay, hebel hebel ayaa la raba inaad tiraado, maci lagu kasaay marka iyada aad sheegto. Laakiin ana, laakiin ninkan hadda waa laga aqbalay, ana gacantuu taagay. Qaala wuxuu yidhi khud haadaa, qaad dambiishan qaadi, fatasadaq bihi, sadaqayso, oo sitiina miskiinkii hakaa guddee, qaadoo sadaqayso baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asagaa dambiishii asaga wax markuu waayey, dambiishii loo keenana uu kusii dhegan yahay. Acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, wax iga faqiirsan maa jira ana wey, waxaan sadaqaysanaya muxuu yahay, waxba isla anaa waxba isla haynin weyba, waa soo taagan yahay. Fawallaahi, dhaaruu jilbaha goostayba, fawallaahi maa bayna laabatayha, labadeeda shiil madow oo xarataynaa loo jeedaaye, meelaha taagagoo dhagaxyo labada meel macnaha waxaa waaye gabaludhaciyo sharqiga labadaa dhale xaratayn ay ka jiraan oo dhagax madow leh, labadaa laab oo Madiine buu yidhi, ahlu beytin ma ahaanin afqaru ka faqiirsan min ahli beyti, gurigayga guri ka faqiirsan oo ka tabar yar ma jirto. Waxaan sadaqaysanaya marka muxuu yahay, hala anaa igu fiican tahay wey. Fadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa markaa ku qoslay, xataa badat ilay muuqato anyaabuhu, miciyadiisa wey. Uma qaala wuxuu yidhi adximhu ahlaka, ehelkaada quudi, egin ehelkaada sii. Xarada alardu tarkubuhaa xijaaratan suud, dhagax madow isdul saaran yahay wey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal baynamaa naxnu juluusun, waqti wuxuu leeyahy aan fadhina, cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, id jaahu rajulu, nin baa bud ku soo yire, id fujaa'iya wuxuu dhihi jira wey. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, halagtu, waan halaagtamay. Faqaala wuxuu yidhi maa ahlakak, maxaa ku halaagay, oo maa laka, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi waqactu, waan dhacay, calaa imra'ati, islaantii baan iskaga dhacay, wa ana saa'imun, anigoo soomo. Fii riwaayatin asabtu ahlii baan asiibay fii Ramadaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor, tuctiqu, ood xerayso? Qaala wuxuu yidhi hadda laa, ma helaayo. Qaala wuxuu yidhi fahal tastadiicu, ma kari kartaa, an tasuuma, inaad soomto, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriir ah? Qaala wuxuu yidhi hadde laa, ma kari karo. Faqaala wuxuu yidhi hal tajidu, ma helaysaa, idcaamu 60 miskiina, inaad qudiso 60 miskiin? Qaala wuxuu yidhi hadde laa, ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi fasakata nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa iska aamusay. Fabaynamaa naxnu calaa daalika, arrinka annagoo ku sugan, id utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil, fiihi tamrun ay ku jirto, waalcaraqu almiktal ayaa loo wadaa. Qaala wuxuu yidhi ayna saa'ilu, awkii i weydinaayey buu yidhaahday. Qaala wuxuu yidhi ana, ani weeye. Qaala wuxuu yidhi qud qaada haadaa kana fatasadaq bihi, sadaqayso. Faqaala wuxuu yidhi ninka calaa afqara minii yaa rasuula Allah, gurigay guri ka faqiirsan maa jira? Fawallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda laabo, labadeeda shiil, yuriidulxaratayn oola jeeda ahlu beytin ma ahaanin afqaru ka faqiirsan min ahli beyti. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku qoslay, xataa badadat anyaabu, ilay ka muuqato miciyadiisa ilay muuqtaan. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga adcimhu ahlaka, Eelkaada quudi buu yidhahda. Alxaratu alardu waa loo wadaa, tarkabuhaa xijaaratun suudun madow ay isdul fuulaan ayaa loo wadaa. Xadiidkaa markaa waxay u arkaan culummada wujuubu lkafaara calaa man jaamaca mutacamidan, ninka islaantiisa kas oogu dhaco inay waajib ku tahay kafaarada way. Ee waxay isku khilaafeen naasigii hilmaamay. Saxiixna waxaanana waxaa waaye inay dushiisa ay kafaaro ahayn. Waxaa kaloo wadaadada isku qabteen mar labaad, kafaaradaas ma takhyiir baa mise waa tartiib? Takhyiir waxaa waaye saddexdii shay midkii kuu fudud waa iska qaadanay, adoo kan u hore heli karto ayaa kan u dambey iska qaadan kartaa. Waxaa la yihahdaa takhyiir. Tartiibna waxaa waaye kafaaradaa marka hore qasab noqonaysa, markaad keri wayso soomkaa soo gelayaa, soomka markaad keri wayso un awood u wayso iyo markaa tan kale imaanaysaa un. Tartiibtuna waa sidaas. Masaladaasay markaa isku khilaafeen. Imaam Maalik, Axmed biciddi riwaayatayhi waxay ku tageen takhyiir inay tahay, xadiidkaana sidaa tusinay yidhahdeen. Nabigaa nin u imaaday, markaas wuxuu amray an yukafira bicitqi raqabatin aw siyaamu shahrayn mutataabicayn aw idcaam 60 miskiin, saasuu yidhahda. Marka owdaas waxay yidhahda waxay keenaysaa waxaa la yihahda atakhyiir. Jamhuurta culamada, Imaamu Shaafici ka mid, Abi Xaniifa iyo dad badan, Thawri, Awsaaci, ahlulxadiid oo say u badan yihiin, waxay sheegeen inay tartiib tahay, inay tartiib tahay yay tilmaameen, oo macnaa takhyiir ayna ahayn. Xadiidka waxay yihahdeen marka wuxuu keenaya waxa la yihahdo takhyiir. Xadiidka waxay yihahdeen may wuxuu faa'iideynayaa akhada bixadiidi altakhyiir. Maya, eg tartiibay wataan, tartiib iyay wataan oo takhyiirka ma qabaano, takhyiirka ka sahlan, tartiibtaa ka culus. Xadiidka waxay yihahdeen waxaa laga qaadanayaa tartiib, markii la waayo tan la keri waayo ama ay tan kale ay imaanaysaa. Waxaa kaloo isku qabteen haddana mar labaad, qofkii hadduuba waayoba kafaaradii ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Masale kale la isku qabto way. Imaamu Shaafici, Imam Axmed qowleyn ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen kafaarada marka waxaa waaye inay ka dhacayso way, inay ka dhici bay tilmaameen, way ka dhacaysaa kanba hadda saas marka way ka dhacda wey. Laakiin madhab jamhuurta waxay yihahdeen ayagay qabaan inayna dhacaynin, ma dhacayso baa yidhahdeen. Waa la kari waayo, meel loo dhaqaajiyaa la waayo mooyi, wax kafaaro dhici ma jirto wey. Weligiis mar alla markuu helo ayaa laga rabaa. Labada madhabna meesha way ku jiraan. Kamta marka waxaan ka qaadanaynaa xadiista ninkii muxuuna ehelkiisii u galmoodo, xiriir gogoleed sameeyo Ramadaan dhexdiisa, inay ka mid tahay waxyaalaha fawaaxishta muhlikaadka lagu halaagsamo. Halagtu markuu yidhi nabigu wuxuu ah ha dhihin, muu dhihin war maxaa kugu dhacay? Markuu warramayna waa loo ogolay inuu halaagsamo, khatar wey. Marka qofka markaa kas uu sameeyey arrintaa iyadee kafaara oo welina tartiib ah, cidqu raqabatin, fain lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn, fain lam yastadic faidcaamu 60 miskiin, taas oo tartiib oo madhab jamhuurka ah yaa markaa iyada la qaadaya. Muxuu ahaay, waxaa kaloo iyadana yidhaahdeen oo xadiidkana laga faaidaysanaya yidhahdeen kafaaradoo laa tadkhul maca alicsaar, mar haddii culeys uu jiro inayna dhacaynin, ay kaa dhacaynin, qof faqri ayna oga dhacaynin, iyadana waa laga qaadanayaa yidhahdeen. Xadiidka daahirkiisa markaa muuna kala qaadin qoortii hala xoreeyey la dhahay inay gaal tahay inay mu'mino tahay midna. Sida aawadeed marka wadaadadana isku qabteen ayagana. Abu Xaniifa asaga wuxuu qabaa ama qoortaa la xoreynaya gaal ha ahaado muslim, qooramaa la rabaa. Culamantooda kalena waxay yihahdeen maya, raqabatin mu'mina waa inay tahay, mu'mina waa inay tahay. Hadalladaas iyadana khilaafka yarna oo daakhiliga ina wuu ku jiraa masalada. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam dhaqankiisa wanaagsanaa iyo qaabkii iyo saxaabadii ugu turaayey iyo aadaabtiisii oo idilna meesha muxuu ahaa ee way ku sugan tahay.
Marka waxaana muxuu ahaaye oy isla ogol yahay akliga iyo cunitaanka iyo jimaac intaba way ku sugan yihiin kitaabka iyo sunnada ijmaaca. Arrinta arrin sugan inay tahay waa la isla ogol yahay iyadana. Kadalika Sheekh Ibnu Taymiya raximah tacaala masalo gooni oga sii hadlaa jirta aad iyo aad, oo qofka islaanta xaydada soomkeeda inay soomeynin, ay qadaynayso, kan biyaha ku arooreen isna kadalika istinshaaq an takuuna saa'iman xadiidkiisa isna howlo badan iyakana ka hadlaan, oo markaa soomka lana afaysanayo lana soo qadaynaayo, oo islaantan iyada xaydada ay afurayso oo gadaal dambe ka qadaynayso, howlo badanna oo arrimadaa kale la haleeshiinaya iyagana waa jiraan oo fara badan oo kale u tilmaamay. Baabu sawm fi safar. Waxaa kale oy muxuu ahay masalada iyada ay ku daraan culamada markay inta badan hadlaayiin bahasha la yiraahdo muxuu ahay xijaamada, toobinka, qofka soonka kama furaysaa mise kama furayso? Akarkooda waxay qabaan inay soomka ay furayso, soomka inay furayso, afdara alxaajim walmaxjuum saasay qabaan. Laakiinse muxuu ahaa kuwa fara badan oo kalena waxay qabaan inayna afurinaynin. Nabi alayh salat salaam wuu soomay asoo muxrim ah, wuuna isxijaabay oo wuu istoobay. Marka waxba dhiba kama jiro yirahdeen midda iyada masalo la isku hayo waa iyadana dadeed may afurinayaan. Mar haddii marba uu meesha isku qabsasho imaatay in laga tago ayaa u fiicnaan badan. Waxaa kaloo ay ka hadlaanaa cadayga muxuu ahay bacda zawaal ma karaahaba mise karaaha ma ah? Qaarkooda karaaha ku tageen, daliilna uma hayaano kuwa ayaga ah in muxuu ahaay la cadaydo wakti kasta oo wakti gooni ah ayna jirin. Taa ayaana xoog badan, wadaadada qabaan yaana xoog badan. Kelimadeynana caaw intaas ayay nooga eg tahay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.